Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii aynu ku eegi jirnay dhinaca fanka Soomaalida. Qodobka maanta aynu si gaara u eegi doono ayaa waxa uu yahay kala maqnaanshaha lamaanaha isjecel iyo wada joogooda. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa isfahamka u dhexeeya labada isqabta. Dabcan heeso ayaa barnaamijkeenan ku guda jira. Soo dhawow mar kale Martin iyo barnaamijkeena fanka.
Waad mahadsantahay Cali.
Waaya, jacaylku kala maqnaanshaha bal aynu ka bilowno.
Niyow dee kala maqnaanshaha nin baa la weydiiye oo la yidhi waa maxay waxyaabaha keena in dadku isku raagaan oo muddo dheer isjeclaadaan? Markaa gabadhiisa wuxuu qabay baa la yidhi ilaa 70 sannadood. Wuxuu yidhi ninkaasi waxa ugu wanaagsan ee aad u samayn karta familigaaga haddaad doonayso jacaylkaagu inuu waaro, wuxuu yidhi waa inaad kala maqnaataan.
Kala maqnaanshaha ku ficantay ba xiisaha iyo isjacaylku.
Ha.
Waaya.
Marka waxaa la weydiiyey 70-kaa sano intaad gabadha la joogtay. Marka wuxuu yidhi 6 sannadood waan ka maqnaa buu yidhi isagoo gabadha moogta.
Dee taa shaqa ba isku mal markaa.
Laakiin wuxuu yidhi jacaylka iyagu iyo waraaqaha la isu qorayo iyo walaaltinimada iyo jacaylku 100% ayuu taagnaa. Marka calow jacaylku haddaad doonayso inuu waaro, wuxuu ku fiican yahay muddana in la kala maqnaado. Malaa waa sida waxay dadku dee mala u dhoofaan ee u dalxisaan way ku jirtaa meesha.
Waa tay.
Ayaan isiri.
Dee ogow, haddii aada loo kala raagana waxa weeyaan wuu dhammaanaya.
Dee nin wuu dhammaanayaaba.
Inkastoo hadda xilligan dee technologyga cusub iyo telefoon wax lagu wada hadlayo, laakiin beryaha hore telefoonna ma jirin, warqad baa laisu qori jiray 3 bilood soo soconaysa, ama nin baa fariin lasoo fari jiray, xawaalada may jirin. Marka nolosha dhan baa waxaa ahayd nolol aada u adag runtii.
Ha.
Marka dee burbur baa iman karaya.
Ha, berigaa waraaqaha waxaa ka horeysay beri saan baa lagu soo qori jiray.
Haye, berigii hore. Waaya, wada jooga marka bal isna eega damar.
Horta nin kala maqnaanshahaas wax weyn ba inaga inoo tara xagga jacaylka, waayo riwaayadaheenii Soomaalida oo dhanba haddaad eegto waxay ahaayeen un dad kala maqan.
Waaya.
Riwaayad kasta ninka iyo naagtu way kala maqnaayeen. Hees baaba jirta Hibo Nuura si gaara u qaado oo aada iyo aada u wanaagsan oo kaga hadlaysa kala maqnaanshaha. Kaftanba jacayl dhala kulanka u xidiide, soo ma haysid heesta?
Waxa weye heestii odhan jirtay
Murtida ulamano
intaad kayda duunyiyo kordhimaad isleedahay kaxbaanahaye ma og tahay, soo ma?
Kurdad waa la qaataa, kimis waa la quutaa, kolkaan laba kufkeenoo kaftamaya eegaba keligay sariirtan kuudaaye ma ogta ayay Hibo Nuura leedahay.
Ay leedahay.
Ya, markaa waxay tilmaamaysaa jacaylku nafta nafta kama adkaan karo.
Soo noqon bay leedahay muhiim.
Almuhim.
Waaya.
Malaha heestaa Cabdicaru inoo heli doono.
Heestaa waynu waxaynoo ciyaari doonaa.
Hees aad u wanaagsan baa.
Cabdi, waaya.
Kaftaba jacayl dhala kulanka u xidida murtiba sakicise intaa keen adduunyiyo kordhi maalisleeday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Kaftaba jacayl dhala kulanka u xidida murtiba sakicise intaad keen adduunyiyo kordhi maalisleeday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay.
Markaa riwaayadaheenii oo dhame inta badan waxay ku wajahnaayeen kala maqnaansho ilaa xada, dabeedna jacaylkaa markaa abuurmi jiray oo sii curtami jiray oo gaari jiray heer aan lagaba soo qaban karayn, markaasuu murtina dhali jiray ya.
Horta dhinac marka laga eego, adu waxaad tiri kala maqnaanshahaas jacayl baa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Laakiin dee labadii qof oo kala maqan waa khasab, way isu hiloobayaan, way isu baahanayaan, taasaa keenaysa jacaylkaad aragtay.
Waa run.
Laakiin waxaa jira dumarku beriga hore ninka dhoofayba way necbaayeenba.
Gebigaba.
Marka waxay odhan jireen kharash la-aanteennan iyo busaaradeennan baa laynoo qaatay inagoo lacaga haysana oo kala maqan.
Waa runta.
Heeso waxaa jira iyaguna noocaas oo kale ah oo lagaga hadli jiray oo ninku leeyahay dee duruuf baa jirta oo inoo shaqo tegaya.
Waa run.
Iyana ay leedahay warni jacaylkeena ka weyne, iska daab shaqadani waxaan iska joog.
Waa run.
Waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala irdhowno, waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala irdhowno, jacaylkeena ka weyn. Waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala irdhowno, waxyeeliya inaan xumaato wadaagnoon kala irdhowno, jacaylkeena ka weyn. Dad baa jira waalano markay wax israba arkaan u kala wariyo xumaa kaleera kala dile, jacaylkeena ka weyn. Dad baa jira waalano markay wax israba arkaan u kala wariyo xumaa waleera kala dile, jacaylkeena ka weyn. Wadiya calaf ogow, wadiya calaf, wadiya calaf ogow, wadiya calaf, wadiya calaf waxaanay jacaylkayga ka weyn, jacaylkaaga ka weyn, jacaylkeena ka weyn, jacaylkeena ka weyn.
De waa shaqo tagaa.
Wuu shaqo tagaya.
Ha.
Iminka calow, laakiin wadankii waxaa ka socota arrin cajiiba. Ninkii iminka dadku waxay guursanayaan ninkii qurbaha ka yimi ee fiise iyo waxuun keeni karaa. Marka weli dhoofkii calow dadkii uu daba socdaa. Markaa sidaa ula soco ya.
Soomaalida waqooyiga jacaylkii ugu badnaa wuxuu soo maray xilliyadii la tegi jiray Sacuudi Arabia.
Waa run.
Marka dadkiina waa kala maqan yihiin, horena looma dhoofi jirin moogta, inkastoo inagu yararayn dee raggii inaga horreeyey iyagu dhafdhoofee shaqo tegey. Marka waxaa jirta berigaa afka Soomaaliguna muu soo bixin ama farta Soomaalida wax lagu qoro.
Waa runta.
Af Carabi yaroo laba baaragraaf ay dadku soo qori jireen, taxiyaati macaa hebel iyo waxaas odhan jireen moogta.
Tii qur-aanka.
Ha, marka waxaa la isu duubi jiray, telefoonna ma jirin, cajalad ayaa la isu soo duubi jiray.
Waa run.
Marka waxaa jirtay nin baa marka warqad loo soo diro, isna af Carabigii ma akhri yaqaano, inuu wax yaro barto weyn u tugaydhaa bal i akhri moogta. Marka gabadhiina jacaylkeedii ila nin kale oo turjumaana Hargeysa ama Burco ama Berbera ama Ceergaaba ka soo qoree aad de uma muujin karayso.
Waa runta.
Mid mid baa laakiin de ku yar jacaylkeedii muujisa. Marka laba nin baa saaxiib ahaayoo mid Hargeysa kusoo guursaday gabadha, ka kalena waa dadka shakiga badan le guursan le ee iska meeraysta un.
Aad iyo aad.
Marka warqaddii baa loo akhriyey. Ninkii warqaddii akhriyaya baa ka yaabay jacaylka gabadhan ay ninkeeda u qabto. Marka ninkii buu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: "Warniyo haadhe, gabadha sidan kuu jecel adeer uga caliyo, gabadha hana furin, hana xumayn." Ila meeshan oohintun baa ka maqanay waa Ha.
Oohintii baa ka maqan. Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi: "May, wallahi waa runtaa, aad bay gabadha i jecesha." Marka ninkii kale, shaydaankii kan de aan guursan jirin, guursan waaye, ayaa hadlay. Wuxuu ku leeyahay: "Waa waa runtaa, gabadhu waa gabadh wanaagsane, kan baase Carabida usoo qoraya yaa guriga ka saaray?" Buu waa masayr abi isagoo Gabadhu Carabi ma qortee, kan usoo qoraya buu ku leeyahay, ninka ayaa naga qabtaa.
Waa maseer, waa maseer aabihi. Wallahi nin wuxuu cajiiba.
Ha.
Inaasu waa maraane, ma muraayadii baa jabto? Marta waad xidhan tahiyo muuqaagun baan arkaa. Inaasu waa maraane, ma muraayadii baa jabto? Marta waad xidhan tahiyo muuqaagun baan arkaa.
Waxaan xasuustaa hees kale oo berigaa qurbaha lasoo diri jiro 70-yadiisa ina muuga qaadi jiray. Waddankaba qabsatay. Ma xasuusata, calow?
Maxaa la odhan jiray?
Iyadoo doog dhex jiifta oo daawanaysa ubax.
Ah, Axmed Mooge.
Oo raaxadda macdo. Durba garayska furatayoo ya aan is iri madaysaa mise waa dugsiisaa dibnaha maysa saartaan yaa dooqu heli jiray.
Yaa dooqu heli jiray.
Ya heesahaasoo dhan waxay ka turjumi jireen xilligaa iyo jacaylkii markaa jiray kala dhoofka.
iyo jacaylka. Bal taa Axmed Moogana iyana aynu dadweynaha u ciyaarno mar kale.
Waxay ugu daray markii aan dulimi Furatayo siidaysay timihii.
Laakiin qaar baa jiray, Calow, iyagu dareenkaba soo qadimi jiray. Heesay qaadi jirtay Magool oo iyaduna ay ahan jirtay "Hayntaada jeeb, hayntaada jeebkiyo siday hawsha kugu tahay", ma xasuusataa? Ya, oo ay gabadhuba dee jacaylkeedaba sheegaysaba siduu u yahay iyo dareenkeeda gaadhay dee ilaa halkii uu ka karkarayay ay ninka ugu sheegaysay heestaas. Heestaasna way jirtay. Markaa kala maqnaanshaha iyo dhoofitaanku wuxuu ka qayb qaatay riwaayado badan iyo af Soomaali badan oo ku lifaaqnaa xagga jacaylka. Runtii waxaanad odhan kartaaba erayo badan oo maanta isticmaalo waqtigaasaa keenay.
Marka heesaha dhoofka waxaynu Xasan doonaa oo kale hees ahayd "Amba baxaye socodka inaan eebba igu qadin".
Amba baxay socodka inaan eebba igu qadin. Amba baxay socodka inaan eebba igu qadin. Adiguna dehaami axadigana ha fududayn, axadigana ha fududayn. Amba baxay socodka inaan eebba igu qadin. Amba baxay socodka inaan eebba igu qadin. Adiguna dehaami axadigana ha fududayn, axadigana ha fududayn.
Aamiin.
Waxay iina muujinaysaa heesihii dhoofka ka mid tahay. Gabadh baa iina jirta hees ay qaado, waxay leedahay ninkii dee kolley ka kari weyday inuu shaqo taga moogta, "Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada." Waa
Dunidoo dhan saydaanka doorto sabanada raga kacay sadkii aan ku yeesho ku yeesho inta saaran dunidoo dhan saydaanka doorto sabanada ragga kacay sadkii aan ku yeesho ku yeesho waxaan kugu sagootiyey safar khayr leh socotaya sidii roon samaahii dhexdeennana ha sii dayn saacadii aad joogtana ku seexo ku soo toos anna waan ku sugayaa soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Hibo Maxamed.
Waa Hibo Maxamed waxay
Dee Hibe maxaa safarkan ku wada ya?
Riwaayaddan waan galay, aan ku xasuusiye.
Waay.
Hablayo hadmaad guursan doontaan Waa dacar.
Baa la odhan jiray. Waay.
Mayo, dacar maaha, waa Dhabarlow iyo ninka la yidhahdo Beer Dilacashe, Hibo Nuura iyo Saado Cali. Waxaa ku jiray, waynu ku dambayn doonaa, waxaa ku jiray riwaayado fiican, ma garanaysaa, oo Soo Noqo Adoo Nabadaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay dee riwaayado
Aad heesa.
Naafow qaboobiyo naqiyo ro ya.
Waan xasuustaa.
Naxdin belo inaga oo aan soo marin oo noqono khayrka kuwa ugu nasiib ro.
Cabdinaasir buu ahaa macalin marma.
May, wuxuu ahaa Bacalwaan, Bacal.
Macalin.
Cabdi Cali Bacalwaan buu ahaa.
Okay, waay.
Anaa riwaayadaha wada galay.
Waay.
Yaa, i weydii.
Maala adaa dhameeye. Waxaan eegi doonaa marka sugaantii Soomaalida, inagoo weli ku guda jirna oo doonayna dad fara badan oo dhalinyarada jiilashan dambe inaanu fahamsiino bal fanku sida uu marxaladaha kala duwan uu soo maray. Ayaan waxaan doonaya xasuusiyo kaalinta ah, kaalin baa jirta sugaanta Soomaalida, waxaa ku jirta heesaheeda qur-aan.
Quraan, aad iyo aad.
Marka heeso badan oo qur-aan ku jiro ayaan yara eegay, moogtay.
Aad iyo aad. Khatar weeye kuwaas. Haya.
Salaad Derbi wuxuu odhan jiray heestiisa waxaa ku jirta "Qur-aanka caddeeyo bacaynkeedan oo kale Soma.
la cadaabi maaye, waa curad ninkii dhalay
laga siiyaa cudo", soma.
Waa cudar ninkii dhalay mahad looga celiya.
Waaya.
Cidiya.
Wakaa.
Casarkii cadceedo godka cidhifka geliso ku caddeeyay nuurko falad walaa.
Wani waxaad ugu dhantaa midhaha saad anuu hees walba beyd baan ka hayaa, adu waa sii.
Culays uma dhaqaaqdo mana cararto.
Socodka kuma dhererto ciide, way ciribsataa. Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto ciide, way ciribsataa. Ceeb maale yartaniyo qur-aanka caddeeyo, ceeb maale yartaniyo qur-aanka caddeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa codo, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Anu waa
Sahre Axmed ayaa haddaba suuradaha qur-aanka qaar ka mid oo moogta heesaa ku jira waxaa ka mid ah, waxaa ku leedahay camayo watiniyo waduxaa waleyliyo.
Taasi waa Aamine Cabdilaahi.
Haddaygu Aamine Cabdilaahi.
Aamine wareejaan walbahaar ku imaan.
haddaygu Waa Aamine Cabdilaahi.
Waa Aamine Cabdilaahi weliba heesaha.
Eeg Soo camo iyo watiin iyo waduxaa iyo suuradaha kuma jiraan. Waaya.
Ya, gabadhan waxay leedahay alaflaamiintaba.
Ay leedahay.
Keen.
Sahra Axmed baa waxay leedahay iyaduna qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma oofshaane.
Qalbigan kasii daawada.
Qalbigaan kasii daawada. Kii laga qoray bay leedahay. Marka moogta.
Kii laga qoray.
Marka
Waa qaar adduunyada ah.
Marka weli qur-aankii baa ku jira. Cabdullahi Hanuuniya isaga wuxuu qaadaa hees kaloo qur-aankaas ku jiro, waxaa midhaheedii ka mid ah wuxuu leeyahay duca iyo qur-aan bay wadaadadii ku daaleen de, yani waa lagu caal waayey buu leeyahay dee xitaa moogta.
Waanadu madeeqdo dadna way coloobeen de, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de, waanadu madeeqdo dadkii bay coloobeen de, oo ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen de, aadu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina muudayndhe lalala.
Aamiinta ducadiyo arrin kale ma hayne.
Waka.
Waa classic, waxa qaaday Hibo Nuura.
Hibo Nuura ayadana qaada.
Hibo Nuura ayaa iyana qaada. Waa hees aad u cajiiba, aamiinta ducadiyo.
Marka heeso inta badan ducada laysoo adeegsado oo qur-aanka laysugu cabiro, laysugu tusaale qaato ay wada ahayn dhammaantood, ma moogta?
Ayaa jira. Niyo, laakiin hees baan doonaya, heestaa midhaheeda wada hayo.
Waay.
Ina gacaytaa qaada. Waa heestaan isri xagga ducada hees Ilaahay abuuray oo ka wanaagsan. Heestaan waxaan ka codsanaya Cabdicali inuu inoo saaro.
Waay.
Ina gacaytaa qaadaa. Markaa ninkana jacaylkiisi intuu gabadhan u qushuucay ayuu wuxuu ducaynayaa hooyadeed.
Hooyadeedii caloosha ku qaaday.
Yaay.
Markaasu wuxuu u ducaynayaa ehelkeedii.
Waaya.
Markaasuu wuxuu sheegaya siduu raalli u yahay. Midhaheedii waxaa ku jiray inan yahay jacaylku marna adiga kowdhe, marna aniga labadhe iyo ehelaadene.
Haa, way jirtaa.
Waan ku irdhoobo ayaan qurama maarmo, wau baahnay aragtida haddii laysla waan ku irdhoobo ayaan qurama maarmo, wau baahnay aragtida haddii laysla amintii aan joogana adaan ku duceeya, duceeya, adaan ku duceeya. Amintii aan joogana adaan ku duceeya, duceeya, adaan ku duceeya.
Waaya.
Laakiin anigu mid baan kuu dhiibayaa.
Waaya.
Heesaha cadhada.
Ah, kuwa xanaaqa.
Nin baa dhameeyey.
Haye.
Maxaad ka haysaa?
Nima rooraya.
Bal sii daa.
Dee roorayo maan arki jiro, odhan jiro un.
Kaasi si buu xanaaqsanaan jiray.
Ah, si buu xanaaq, heese xanaaqa.
Xitaa markuu heesayo si buu u didsanaa.
Heese xanaaq oo waxaa jirtay walba aan anu dee ereyada waxaa ka mid ah isagii Khadra Daahir baa wada qaadi jiray, kolba adaan dadka kugu necabaya wax noocaas.
Aw. Ma xasuusto tiina moogaan ku tii Gacayte, cadha kaagamaan tegin kulamana coloobine, waa geedka caashaqa iyo camaaladiiso caynka iska yeele, ha yeeshee caqligaab anna cawahay badin, adiguna haweeniyo haw qaadan cudur weyn, sida laba cadaawa lama kala cadgooste. Ninkan waxa weeyaan gabadha markaas ku xanaaqdaan waa inaad garan kartaa sida loo maslaxdo. Wuxuu leeyahay sida cuudka xoolaha amba sida ciirta iyo ciudka xoolaha ii tahay cir iyo nabad. Marka waa hees aad iyo aad iyana oo qurux badan. Wuxuu ku tusayaa maslaxashada markaa qofka isku xanaaqdaan. Qayb dhan oo jacaylka ka mid a waxa weye calow inaad cadhadii ka daba tagto. Marka heestan wuxuu leeyahay xalay taba caways tagay midkaan cadhada kuu idhi.
Xadhakaagamaan tegin kulamana culubugine, waa geedka caashaqa. Xadhakaagamaan tegin kulamana culubugine, waa geedka caashaqa.
Okay, marka heesta imka aan xasustay Khadra Daahir iyo wada qaadayeen rooraya waxaa ka mid ahay, wuxuu leeyahay Khadraa odhanaysa: ma og tahay in badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaye.
Runta.
Marka walba waxaa leeyahay midwaane sidan aabbaha dilay odahayga roganine umalka iga daa.
aabbaha
Ma og tahay in badan baan ka aamusnaayo afka kaala baqaye. Ma og tahay in badan baan ka aamusnaayo afka kaala baqaye. Ma og tahay indhaha iyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan kalgacaylooyaan. Ma og tahay indhaha iyo
Waan galay riwaayadaas.
Waa cadhada iga daa.
Waa cadhadii Cumar Hoor ayuu ahaa.
Cumar Hooraya.
Marka wuxuu ku matalaya nin cadaana, plastic buu gashanaan jiray, waan la yaabi jirnay anagoo carruura, ninkan cadee Burcana la jooga. Marka anigu riwaayadda waan galay, magaceedi maayo Khadra Daahir iyo Cumar Hooraaye.
Gaal cad baad u malaynaysa.
Haa, gaal cad unbuu dee isaga kaaga dhiga, maas buu gashaday.
Marka heesaha Soomaalidu waxay geli jireen kaalin calaacal uu ninka u calaacalo gabadhii, kaalin uu Uu hogo tusaale uu yidhaahdo gef waa laysku sameeyaa ama raalliga ahow ama aynu mid kale waxay tilmaamaysaa jacaylkii labadooda ka dhexeeyey.
oo maslaxada ka mid ah.
Mid wuxuu tilmaamayaa in isaguna jecel yahay iyadoo marka waxay ahayn mid Side fara badan laga galo oo marba daaqad laga soo galo.
Oo inta badan keenaya isu tanaasul iyo ninku inuu had iyo jeer maslaxdo qof, amba gabadha laftigooda ay tanaasulsho oo ninka, magaranaysaa, maslaxto, aad barato inihiisa gaarka ah. Marka fankeenu wuxuu la socday, Calow, kolba wacyigeenu meesha kaga jirnay, haddii aynu ku jirnay halgan, haddaynu ku jirnay dhaqaale abuur wanaagsan, abaaro, kolba heerkaynu markaa ku jirnay ayuu ka hadlay. Laakiin Calow, imika waddankeeni riwaayadi waa laga joojiyey, tiyaataradii waa la dumiyey, muusiyadii waa la dumiyey. Arrintaasna waxaan ka xigaa anigu dhiig baan ka xigaa, anigu adiga ma garanayo. Laakiin aniga arrintaas waxay kaga xun tahay wadankii oo baaba'ay ay la dhigan tahay. Waayo maanta wacyigan aanu gallay, riwaayadihii lagaga hadli jiray, drama amba poetic amba wixii aynu haynay oo dhan ma socdaan maanta. Arrintaa in la dhiirigeliyo muhiim bay ahayd.
Wixii miyaa la siyaasadeeyo? Waxbaa see waxu jiraan?
Siyaasad iyo waxa ka daran dee meeshii adigu wadaado iyo siyaasad xumo iyo culimo awdiin iyo xeerar iyo waxbaa meeshii Iyo dhaqankii, dhaqaalihii iyo wixii baa isdhex jiray.
Waxbaa soo baxbaxay.
Marka waxaa laga boodayba in dee magaranaysa ahmiyaddii ay lahayd wasaaradihii, ma garanaysaa, sugaanta iyo hiddihii dhaqanka ayaa meesha ka maqan, waxaan abuuri jirtay. Marka waynu
Barnaamijkeena fanka waynu sii wadan doonaa qodobo qeybo fara badan oo soo socda. Inagoo waqtiga ka faa'idaysan, waxaan jeclaan lahaa dadka ina daawanaya, Mustafow, in aad u xushid hees aad aada u macaan oo xasuus kugu dhalin karta ama aad aada u jeceshay.
Dee horta heese badanna waynu codsanay, laakiin anigu waxaan caawa kusoo gebagabayn lahaa heestaas sida gaarka ah baraysa ragga amba dhalinyarada sida loo maslaxdo gabadha hadday isku xanaaqdaan.
Very good.
So ina gacaytaan ugu dhamayn lahaa.
Marka tii markii dhowdaad qaadaysa weeye.
Tii markii haa.
Kulama culoobina.
Sida laba cadaawaa lama kala cadgoostee. Xalay taba caways tagay midhkan cadhada ku idhi. Marka waa maslaxasho iyo wanaajin. Waxaanu leenahay dadka habeenkii cadho ha ku kala seexanina.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Farsamayaqaanka dhinaca Cabdicaar baa naga caawin doona heestaasi uu kusoo gebagabayn doono ee Axmed Gacayte uu inoogu luuqeyn doono. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaynaa barnaamijkaasi kooban ee aanu kaga hadlaynay fanka, gaar ahaan fankii hore iyo kii dhexe ee Soomaalida, iyo sida ay sugaantooda isugu soo gudbin jireen jacaylkooda, kala maqnaanshahooda iyo marka ay wada joogaanba. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah inta aynu dib ugu kulmi doono, aniga iyo Mustafa Martin ba waxaanu idinkaga tegaynaa heestaasi Axmed Gacayte ee Kulamaan Coloobin.
Aad iyo aad.
Tan iyo kulankeena dambe, sidaa ayuu nabad gelyo.
Okay. Good.
Xadhakaagamaan tegin kulamana culubugine waa geedka caashaqa. Xadhakaagamaan tegin kulamana culubugine waa geedka caashaqa. Iyo camaygiiso caynka iska yeele, iyo camaygiiso caynka iska yeele, ha yeeshee caqliga anaa caawahay dhibin, ha yeeshee caqliga anaa caawahay dhibin, adna camal haweeniyo yaanu ciilku kula tegin, sida laba cadowa lama kala cadgoyse. Adna camal haweeniyo yaanu ciilku kula tegin, sida laba cadowa lama kala cadgoyse. Sida cuudka xoolaa dadku cawaystaan ay tahay cirhiyo nabad. Sida cuudka xoolaa dadku ugu cawaystaan.
Hawaystegay midhkan cadada kugu yidhi, hayeeshee hawaystegay midhkan cadada kugu yidhi, adiguna olaadiyo hawqaadan cudurweyn sida labaad lama kala cadgoos.